Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta cuntada waxa weeyaan dorowati weeyaan.
Doro wat?
Dorowati, cunto xabasha waxaynaa ya hataa looxdii waan wixiyey, waan tusi doonaa. Waata oignon rouge yaa keenaa tacad kama helo. Marka xabashuba taasi ku haysaa moogta. Marka xabad digaagaan soo iibiyey oo weyn, waan yareereeyey, waa ka xaggaa ku jira liin dhanaan ay ku dhahay biyo. Marka ruubogan ku waxayn gacanta intaan uga dib maanta oo dhan haddaan 2 3 kilo iyo onion haddaan yareereeyo, maanta oo dhan baan ooyayaa moogta. Marka Ilaahay baa noo fududeeyey, ruubo baan haysanaa moogta.
A couple weeks from now, I don't think that conversation will go down as nice.
Chad Sears, here he drives in center and pass bouncing puck, and Carey Price had to be alerted. Good opportunity there. My apologies, that was Gagne driving in as Tambellini now has it on the near wall. Gagne lays the body. Sends up ice, and there is Drouin.
Ruuboga buurana ku fiican, mid buurana intaa dhig ba ku fiican chopka waxeeya, laakiin kama dhigayo duqad kama dhigayo, laakiin in yar baan chopkan ku waxaynaya aduu soo yararaato moogta.
That's a clear shot, clear-sighted shot for Greg Anderson as Armia.
Waad ka joojinaysaa markaa yar, haddii kale duqad bay noqonaysaa moogta.
And Lajoie boxes him out. Armia can't get into the eyes of Anderson.
Taas way dhamaatay.
He's able to rip that out of the air and make it look easy.
Ruuboga xaggaasaan iska dhigaynaa. Markaa cuntadan bilaabaynaa, dabkaan ku shidaynaa, beerkaan hadhow baan ku daraynaa yaa dusha markay laafaan. Taanaalo ayaan soo iloobay.
It's on the move. Harry picks it up.
Marka onyoodaas 2 saacadood baan karinaynaa fi mooyaan.
The battle with Pyatt behind the goal.
Okay, 2 saacadood kadib oo kaas basashiyo taas oo 2 saacadood iyo xoogaa kadib waxaan ku darayaa basaas xabashigaan ku darayaa. Marka basaas xabashiga inuu kulul yahay, marka wax badan kuma daraya moogta ya qaar kulul iyo qaar medium baa kala jira. Saddex mar trois cuillères à soupe oo buuxbuuxa oo kaas. Marka xitaa haddaad basbaas badan haysatid oo maaragtay saad ay wax yara haysatid saad maaragtay oo aadna u kulul yahay, waa xitaa Ethiopia waxay ku daraan pâte de tomate aad ku daraysaa marka markuu basbaasku aad u kulul yahay. Haddii kale hadduu basbaasku kuleyn isagaad ku buuxinaysaa moogta. En même temps, pour économiser le basbaas, Afrika ma joognay lahayd.
Kelsey Brady joins us because that's a battle going on. It's
There is a battle, long walk across the parking lot, but we'll talk about the next Leafs and Sabres meet for a second night in a row. A battle of two first former overall picks in Rasmus Dahlin as well as Auston Matthews on the ice in this one. And it's Dahlin getting in the action early, skates up in front, tries to go up to the middle of the ice, turns it over. Puck comes to Matthews, but he can't get a shot. In the second, Matthews makes good. Tyler Ennis passes it in front to him, back to Roland Kotkin. It's 2-2 through two. Rangers and Islanders battle New York late in the first. Nice passing by the Isles.
Ku eega hadduu maaragtay beerku casaan ahayn, yar baad ku daray tomaadka, xabad kale iyo xabad maaragtay basbaas.
Yesterday, prior to the game, the Sens talked about the impact on
Waa casaan. Yaroo biyaan ku daray. Waa inuu mar kasti au adkaado moogta. Waxaan ku daraynaa Kaloo biyo.
Red Cross, that Red Cross
Gacmahan iska yara maydhi. Marka liin dhanaan buu ku dhex jiraa iyo biyo digaagii. Saan isku jeermis uga saaray waxba digaagan googooyey yana waan yaryariyey mooti. Waa triinkii. Markii hore in yaroo milixaan ku daray, iminkana in yar baan ku daray mooti. Waa dooro watidii. Waxaan sugaynaa saacad kale intuu maaragtay digaagu karsamay. Iminkana waxaan ku darayaa waxaa weeyaan waxay socotaa adigu 15 minit. Xawaash xabash weeye kana iyo ku yaqa soup xawaash xabash waa akhtar mooti, waa ka dhadhanka u yeelaba dooro watida mooti.
Save percentage, but he has been very sharp tonight as Ottawa looks to drive the play to the half zone early in this third period. Played up to Hunter Shinkaruk. Passes it off and drives in Shinkaruk. Chasing after Carey, who slides it along the boards. Quick little redirect to that near circle. And eventually comes out of the zone. Shinkaruk, nice job to poke it to himself. But he takes it in just a step offside. And he's certainly one of those bubble players for the Montreal Canadiens trying to earn a spot.
He's a really good skater, and that's the one thing that consistently Marc Bergevin has been on record saying is, I want my team To be younger.
Okay. Sugaynaa haddana 45 minit.
I want my team to be
Ah, waa kaas Cabdicasiis, way dhan tahay. Waa kaa eega.
Wheeling around. Irving brings it over, drops it off to Carey.
Marka 3 saacadood iyo badh ayay karsatay mooti, Cabdicasiis.
Front, Colin White. Trying to engage, knocked off his stick. Back up to the point. Long shot, stopped and rebound available, but Hunter Shinkaruk is there. Shinkaruk trying to fire it in, off the body, and the Habs have to reset. Only 5 minutes to go as they hang on.
Marka in yaroo beera subag ma haysanada kuma joognaa Afriko, beer baan ku daraynaa.
Advances the puck over the line. Tambellini starts out of his own zone. Tambellini fires it into the corner, and Gagner takes after it. Ceci whacks at it. Can it get there first? And back to Benn. Nikita Scherbak had a touch for a moment. Gets on net, and Carey Price makes the stop. So the Senators down by one. Final minutes of the third.
Marka way dhan tahay, dhinacaan iska dhigaynaa. Laxooxdii ayaan waxaynaynaa imika.
Time. Trip with Dave Poulin, and Dave's already promised
Marka daqiiqadanaa waxaystay waa taas.
Say on TV, it has
Marka waan sugaynaa inay kululaato.
Let's hope it's not a coupon.
What was one of your favorite cities to play in? Maybe Chicago's got to be up there.
Chicago's always one.
Cody Ceci Near wall. Plekanec trade the
Marka xabad baan waxaynaa, intii kale waan sii wada waxeeyey.
Back end to Ceci. Plekanec chips it down low and back to Ceci. Who's impressed you for Ottawa this game, Jamie?
I think Logan Brown's had a couple nice plays.
Yaa ragguna laxooxda waxeen
He's a guy that's always seems to be in the middle of everything. Mark Stone, many levels, not even off.
Yaa laxooxda in leedahay canjeero ma haysta dee mooti, marka taasaa waxaystaan.
It's knowing systems, knowing the players, comfort level. It takes time to settle in. You see a lot of times
Marka indhay leedahay arkaysiin.
A new city or Traded through as well.
That's it. Marka halkaa way bislaatay, waan ka qaaday.
Some of the guys San Jose, the adjustment.
Kuwii hore hore baan isu wixiyey. Halkaas.
He pulled the goalie to try and move it early. I was a little caught off guard. But they were going to go early, pull the goalie and try and get that goal. So the Habs nearly got it. Cody Ceci.
Sooskii.
Stick, so a minute 25. Anderson is out. Extra attacker is out there. Was Price thinking about it? I don't know.
Season.
Tierney now. Tierney back up to the point. Ceci able to keep it in. But pass up ahead. Plekanec and it will just miss.
It's close.
Like I say, preseason, a chance to work on situations like this as well for both sides.
Absolutely. Bobby Ryan, a little hand-eye coordination.
Wakaas doorowati canjeeradii anaa waxiyey, wax walba anaa waxiyey.
Fire that. Bobby Ryan bats it out of the air.
Aa, cunto fiican. Bon appétit.
Save.